Allaha u naxariista, waxaa lagu soo qatimay magaalada London gogoshii tacsida, qur-aan akhriska iyo ducada ahayd ee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo dhowaan ku geeriyooday wadankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Maka al Mukarama. Ugaaska ayaa Allaha u naxariistay gogoshiisa tacsidu waxa ay ka fureed maalmihii lasoo dhaafay magaalada London, waxaana kasoo qeyb galay madax ka socotay dowlada federaalka, dowlad goboleedyada, salaadiinta, culimaa udiinka iyo dadyago ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda. Dadka ayaa waxay uga duceeyeen oo Ilaahay uga baryeen ugaaska inuu jannadiisii ka waraabiyo. Dadkii kasoo qeyb galay waxaa kamid ahay hadaladoodii.
Waxaan isugu nimid meeshaan tacsi ugaaskii beesha oo dhintay, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Dhammaantiin waxaan rabnaa inaad marka ugu horeysa aad duco khayba iyo khaasa, insha Allahu tacaala, loo duceeyo ugaaska.
Waxaan isugu nimiday tacsi xanuun badan, walaalkeen, ugaaskeenii, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Runtii waxay adgeerina wada taabatay. Qof walba waqtigay leedahay, waqtigiisiya maalintaas Ilaahay qadara inay noqoto.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u wakiishay inuu naf kasta oo u abuuray uu ka qaado. Marka Ilaah baa naga qaaday ugaaskeenii, ugaas Soomaaliyeed ahaa, ugaas koonfur oo dhan ahaa, ugaas reer Muqdisho ahaa. Waxaan leenahay ugaaskeenna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, qabrigiisa Ilaahay ha ka dhigo rawda min riyaad iljanna, Allah uga dhigo.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcadde runtii wuxuu ahaay ugaas qiimo badan oona la maqal wanaaggiisa moogi xumaantiisa aan laga maqal.
Iimaan Allaha naga siiyo marxuum Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo.
Maanta oo ah duco iyo tacsiyeyn aan isu wada tacsiyeynayno bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan isugu timi inay u duceeyaan, aan isu wada tacsiyeyno ugaaskii Soomaaliyeed, ugaaskii Hawiye, ugaaskii Karanle Murursade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde Ugaas Muumin Ugaas Cali.
Ha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Xaashi Faracadde. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatu Farduusa inuu geeyo.
Ugaasyadu kama geeriyoodaan beel iyo qoys iyo xaafad iyo qof. Waxay ka geeriyoodaan bulsho Soomaaliyeed oo rayid iyo madax iyo culimo iyo cuqaal, cid walba iskugu jirta. Samir saadiqa horta Allaha idinka siiyo.
Waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay ka dhiman weyday dhaqankeeda. Ilaahay ugaaska ha u naxariisto. Qof ag fadhiyey aabbihiis intaasoo sano oo wax kala xakumayey oo arkayay aabbihiisoo cadaalad wax ku kala xakumaya, qalad ma uu galay, waxbuu ka bartaa.
Anoo codka jaaliyadda ku hadlaya, idinkaga codsanaya duca midaysan inaad tirahdaan marxuumkaas Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahay Jannaturaxmaan, Jannatulfirdows ha u bishaaray.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u murugo ah, laakiin qadarta Ilaahay baa iskale, madluunka ma nihin qadarta Ilaahay. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi wax badan baan xusuusan doonnaa, wax badan baan u oyn doonnaa, wax badan baan dareemi doonnaa shaqadiisii dheereed, halgankiisii badnaay oo dalka iyo dadka ka soo maray. Waxaan galabta soo gebagabaynaynaa tacsidii maalmaha badan soo socotay, xanuunkii maalmaha badan soo socday. Ma naga go'i doono xanuunka Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, laakiin qadarta Ilaahay baa iska leh. Qof walibana maalin buu leeyahay, taasaan raalli ka nahay.
Maryan Axmed Gowle, Warbaahinta Qaranka, London.